Bismi illah walxamdu lilah, sala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi waasxaabih waman dacaa bidacwatihi wasaara calaa nahji ilaa yowm iddiin, wabacd. Ikhwaanii waaxibaa'i fi illahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si kooban waxaan uga hadli doonaa alislaaxu bayna almuslimiin, waddamada muslimiinta ah ee innagu aynu ka mid nahay waxaa ragaadiyey khilaaf aan waddo lahayn. Bani aadamku waa bashar, walaa yasaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk, walidaalika khalaqahum. Walaa yazaaluun, ka tegi maayaan, mukhtalifiin, inay aragtida ku kala gedisnaadaan dadku ka tegi maayaan. Walidaalika khalaqahum, sidaasaa Ilaahay ku abuuray. Macnaheedu waxa weeye in dadku ay kala aragti noqdaan oo ra'yigu uu kala gedisnaado, waa min dabiicati albashar. Laakiin xuduud baa loo sameeyey, green linesa, oo qofku aanu dhaafi karin, oo xuduuddaasi waxa ay tahay xuduudda Allah u jideeyey iyo rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Waa xuduudda keenaysa inaad ummadda ku xadgudubto, waa xuduudda keenaysa inaad jaarkaaga ku xadgudubto, waa xuduudda keenaysa walaalkaa inaad ku xadgudubto, waa xuduudda keenaysa xuquuq cid kale inaad qaadato. Khilaafku marka uu keenayo inaad cid kale xuquuqdiisa duudsiyo, caqlan wa sharcan islaamku waa diiday. Walidaalik waxaa maanta waddamada muslimiinta ah haysta khilaaf qof sameeyo, khilaaf xisbi sameeyo, khilaaf dad wax isku og oo dan gaara leh ay sameeyaan, iyadoo ujeeddadoodu ay tahay dadka khilaafkaa samaynaya in maslaxad isagu uu leeyahay ama maslaxad deegaan leeyahay ama maslaxad kooxi leedahay inuu xaqiijiyo. Waxaa ogtiin maanta waddamada muslimiinta ah Ciraaq baa lagu kala tegey. Yaa duulaankii Ciraaq ka qayb qaatay? Maraykanku inuu Ciraaq galo waddamada muslimiinta ah ayaa lacagtoodii oo dhan bixiyey oo ka dambeeyey. Suuriya lagu kala tegey iyadoo ninkaa meesha haystee da'diisu aanay 50-ka gaadhin uu doonayo inuu boqortooyo ka abuuro Ardu Shaam, oo ah dhulkii in badan Ilaahay Qur'aanka kaga warramay. Waa dhulka barakadiisa Ilaahay Qur'aanka ku sheegay intaas oo kun oo ka mida culimmadii afdaadda ahayd ee dhifta ahayd ee muslimiintu ay leeyihiin, ee qaarkood kutubta ay qoreen maalintii ay ku soo hagaagayso 100 safxadood. Waa dhulkii ay ka soo baxeen way Ardu Shaam. Suuriya lagu kala tegay. Alyaman, alxikmatu yamaanin waaliimaanu yamaan, asaalatu alcarab, carabi halkii ay ku dambaysay usuusheedu alyaman waa dalka keliya ee u dhisnaa sidii uu kaga tegay rasuulku calayhi salaatu wassalaam, ee qofka muslimkii isagoo xora alaabtiisa iyo hubkiisa uu barkanaa in badan badan kuna hamiyey in runtii Qudus dagaalkeeda dadka bilaabaya iyagu ay yihiin. In badan baa loo khadiday in Yaman lagu kala tago. Wamaa adraaka fi lyaman. Maanta maalintii 1000 carruura oo min mid imika dhashaya ilaa mid da'diisu aanay ka weynayn 10 jir ayaa maalin walba Yaman ku dhimanaya, subxaana Allah, juucan wa catasha, gaajo iyo haraad darteed. Waxaa lagu kala tegay Libiya, subxaana Allah, wa hiya alamaakin Waa meeshii ugu horreysay ee mujaahidiinta muslimiinta lagula dagaalamay Yurub markii ay qabsanaysay, Talyaanigu uu qabsanayey, dabaabado iyo dayuurado loo isticmaalay 1911-kii. Almuhim, waxaan uga socdaa waddamada muslimiinta dagaaladaas socda oo dhani waa khilaaf aan waddo lahayn, ama loo soo raray, subxaana Allah, ama in danlihi ay abuurayso iyagoo u adeegaya masaalixda kuwa dunida haysta ay leeyihiin. Markaad dalkaaga burburinayso, markaad dagaal ka abuurayso aan waddo lahayn, magacuu doona adeer hasto, marka aad sababteeda adigu leedahay, subxaana Allah, macnaheedu waxa weeye shaydaan baad u istaadhan tahay. Waxaan doonaya yar inaan ka warramo oo aan la hadlo ahlulxalli waalcaqd. Islaamku wuxuu la hadlaa inta dareenka leh, wuxuu la hadlaa inta iimaanka leh, wuxuu la hadlaa inta garashada leh, waxa uu la hadlaa inta damiirka leh, waxa uu la hadlaa inta ujeeddada Ilaahay dalkan iyo dadkan uu u abuuray garanaysa. Ma huwa alislaax? In dadka la heshiisiiyo oo dadka la ururiyo oo wanaag iyo cadaalad iyo inay wax wada yeeshaan lagu ururiyo ayaynu doonaynaa inaynu ka warranno. Fii suurati Alacraaf Ilaahay aayadda 142 wuxuu ku yidhi: wa qaala Muusaa liakhiihi Haaruuna akhlufnii fii qowmii waaslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam oo ka mid ahaa shanta nebi ee Ilaahay gaar u doortay min ulil casmi la yidhaahdo, ayaa isagoo tolkii wada ayaa Ilaahay u yeedhay oo gaar loogu yeedhay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Wajcal lii wasiiran min ahlii Haaruuna akhi. Ilaahayoo haddaad tolkay ii dirtay, waxaad ii samaysaa wasiir saalixa oo taladayda aqbala oo ila taliya oo wanaagsan oo karti iyo aqoon leh. Haaruuna akhi, walaalkee Haaruun Ilaahayoo wasiir iiga dhig ayaa uu Ilaahay weydiistay Nebiyullaahi Muuse calayhi assalaam. Walidaalik Haaruun Ilaahay baa u dooray Nebiyullaahi Muuse calayhi assalaam. Markii uu ka tegayey tolkii ee Ilaahay u yeedhay ayaa uu walaalkii la sii dardaarmay. Wa qaala Muusa liakhiihi Haaruun, Nebiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi walaalkii Haaruun, ukhlufnii fii qowmi, wakiil iiga sii noqo intaan maqanahay tolkay, wa aslix, dhexdooda wanaaji oo isku hay, walaa tattabic, ha raacin sabiila almufsidiin, kuwa dadka kala kaxeeya ee dadka kala dira ee aan dadka islaaxin, kuwaasi iska ilaali inta aad wakiil iga sii tahay. Subxaana Allah, ayaa uu ku yidhi Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Maanta waddamada muslimiinta maxaa haya? Marka uu ninka mas-uulkaa ama madaxweynaha ama wasiirkaa ama mansabkuu doono hay hayee uu doonayo gacanyaro inuu doorto, waxa uu odhanayaa nin anigay jecel oo sacabka ii garaaca oo marka aan isa soo taageen sidaa idhaahdo isagoo aan waxba i weydiin albaabka ka booda, warkaa hadlay doono buu odhanaya. Subxaana Allah. Kaasina muxuu yahay? Saya'tii samaanun yusadaqu alkaadibu wayukadabu asaadiq wayukhawanu alamiinu wayu'tamanu alkhaa'in wayatakallamu annaasa alruwaybida. Wama alruwaybida yaa rasuula Allah? Attaafih aladi laysa bishay. Waxaa iman doonta aakhiru samanka, xadiiskaasi waa xadiis alimaam Muslim wariyey, yusadaqu alkaadib, wakhtika beenaalaha ah la odhan doono hebel ii doon, hebel baa runta sheege eh, wayukadabu asaadiq, ka runta sheegaya ee la talinaya Ee odhanaya waar waynu ku jabaynaa sidaasina la yidhaahdo waa beenaale ee hay soo dhoweynina. Wayukhawanu alamiinu, ka aaminka ah ayaa la odhan doonaa waa cidaan la afgaranayne hay keenina. Wayu'tamanu alkhaa'in, ka khaa'inka ana waa la aamini doonaayo isaga ayaa khasnaji doona. Wayatakallamu fii amri nnaasi alruwaybida, waxaa ka hadli, waxaa afhayeen ummadda u noqon doona attaafih aladii laysa bishayin, mid wax allaaliyo waxa uu yahay aanay jirin. Subxaana Allah. Idan bal aayaddan u fiirsada. Ilaahay qur'aanka wuxuu ugu sugay inaynu ku cibro qaadanno. Nebi dhan ayaa walaalkii oo wakiil Ilaahay uga dhigay ayaa wuxuu leeyahay wa aslix, waar meel baan kaaga tegay, waar dadka islaax. Islaaxu marka aad doonayso ummad inaad hoggaamiso waa inaad tahay qof layin aljaanib, qof garabkiisu dabacsan yahay, hadalkiisu dabacsan yahay, isla markaasi alifun ma'luuf, mid dadka ururiya oo lagu ururo inaad noqoto ayay tahay markaad mas-uuliyad qaadayso. Haddii kale adeer bakhaar aad markaad doonto xidhato, markaad doonto aad iibiso, kaa doonto aad ka xidhato, kaa doonto aad soo geliso, dee inaad iska furataa ku wanaagsan. Wa aslix, wuxuu leeyahay walaaladay wakiil iiga ahaw, tolkay buu leeyahay. Wa aslix, wanaaji oo isku hay. Walaa tattabic sabiila almufsidiin, kuwa dadka kala kaxeeya waa kuwa maanta loo yaqaano beenmasheegayaasha, waa kuwa la dhegaysto, waa kuwa ka sheekeeya. War markaad aniga ii timaaddo, a'immadii saalixiinta ahaa saddex baan kaaga digaya. Aniga hebel waxbaa iga sheegi, aniga hay ammaanin, beenna hay sheegi. Waa saddexda kuwa aynu ka hadlayno ee maanta nimanka taliya ay ma garatay. Waa inuu markuu soo galo yidhaahdo adigaa cirka madoobeeye, adiga ayaa badda macaaneeya, miyaa waxaad samaysay oo kale cid samayn kartaa ay jirta? Waa inuu yidhaahdo. Waa inuu ku yidhaahdaa reer hebel baa ku hadalhaya oo kuu shirayey. Waa inuu yidhaahdaa hebel baa adiga kuu jeedo oo ku hadalhaya. Waa inuu yidhaahdaa war been aniga hay sheegi, intaad ila joogto aniga been hay sheegi, hayna ammaanin. Shaqa inaga dhaxaysa, shaqadii aan kuu diray uun iiga waran. Wa hada min sifaati asaalixiin. Walaa tattabic sabiila almufsidiin, ha raacin kuwa mufsidiinta oo mufsidiintu ay tahay kuwa dadka kala kaxeeya. Labadaa nin waa la cadaabayaa buu rasuulku yidhi xadiiskii saxiix ahaa. Wamaa yucadabaani bikabiirin, wax weynna laguma cadaabayo. Amaa axaduhumaa fakaana yamshi binnamiima, isaga midkood waa dad muslimiina sida xadiisku tilmaamayo, waxaa lagu cadaabayaa dadka uunbuu warka u kala qaadayay. Subxaana Allah. Ka kalena kaadida ayaanu iska asturi jirin ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam tilmaamay. Wa fii suurati Alacraaf aayadda 56, walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha wadcuuhu khawfan watamaca ina raxmat allahi qariibu min almuxsiniin. Walaa tufsiduu fi lard, war dhulka ha fasahaadinina bacda islaaxihaa, Ilaahay intii uu islaaxiyey uu idiin wanaajiyey kadib, war dhulka ha fasahaadinina. Wacad allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Ilaahay wuxuu ugu ballan qaaday mu'miniinta layastakhlifannahum fi lard, Ilaahay dhulkooda siiye oo wakiil uga dhige. Ilaahay baa mu'miniinta ugu ballan qaaday. Walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna, Baqasho ay baqanayeen iyo dhib badan oo ku dhacday kadibna Ilaahay nabadgelyo siiseen. Ilaahay baa ku ballan qaaday mu'miniinta, laakiin maxaa Ilaahay shardi ka dhigay? Yacbuduunanii, waa inay aniga yacaabudaan, walaa yushrikuuna bii shay-a, oo aanay waxba ii shariik yeelin. Macnaheedu waxa weeye marka aan dhulkooda siiyo, nabadgelyo siiyo, falyaquuluu alxamdu lilaah, waa inay yidhaahdaan alxamdu lilaah, oo nicmadaasi ay Ilaahay ku mahadiyaan subxaana Allah. Waa ogeydeen wixii ka dhacay dhulkan Ilaahay inagu abuuray. Ninka doonaya dadkiinii yaryaraa ee aan wakhtigaa joogin waxa maanta Suuriya ka dhacaya ha eego, waxaasaa ka dhacay gobollada maanta Somaliland oo dhan ayaa ka dhacay. Laakiin Ilaahay markuu nabadgelyadiina siiyey, nabaddaa aynu ku fadhinay ee quruxda Ilaahay ina siiyey, haddaynu ka badbadinno oo kii mas-uulka ahaa ka badbadiyo oo dadkii caadiga ahaa ka badbadiyo, amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowlu fadamarnaaha tadmiira. Tuulo marka aanu doonayno inaannu halaagno, amarnaa mutra fiiha, inta Ilaahay maamulka iyo baystiinada u dhiibay ayaa darka jiidha baa Ilaahay. Amarnaa mutra fiiha mutanacimiiha, intii magacyada iyo subxaana Allah wax ku haysatay ayaa ka badbadisa. Amarnaa mutra fiiha, kuwaasaa karkaarka weydaariya ummadda subxaana Allah. Markay sidaas sameeyaan, amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha, markaasay xad ka dhaafaan baa Ilaahay, fadamarnaaha tadmiira. Mar labaad baa duminaa baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leey walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Fasaad ka weyn qof muslima in la dilo oo dhiiggiisa la daadiyaa ma jiro. Fasaad ka weyn. Shareecaddu shan bay u timid in diinta la ilaaliyo. Meeshaasi haddii aad aragto in diinta Ilaahay lagu fudaysado, meeshaa haddaad aragto in diinta Ilaahay lagula dagaalamo, meeshaa haddaad aragto in diinta Ilaahay loo gargaari waayo, waxaad ogaataa meeshaasi caajilan aw aajilan in la rogaa oo dhibi ku timaada, iyada nusuusta ayay ku sugantay. Awalan xifdu ddiin, waa in diinta la ilaaliyo. Shareecaddu kow waa waxay u tahay xifdu nafsi, nafta qofka bini aadamka ah inaan la dhibin ayay u timi. Awalu maa yuqdaa yowma alqiyaami addimaa, waxa ugu horeeya ee maxkamadeeda la qaadayo qiyaamaha waa dhiigga qofka muslimka. Man acaana qatla muslimin bishadri kalima yubcasu yowma alqiyaama wahuwa maktuubun bayna caynayhi aayisun min raxmat illah. Ninka dil qof muslima ka shaqeeya, haddamuu dilin, bishadri kalima, kelmad badhkeed ku darsada, yubcasu yowma alqiyaama wahuwa maktuubun bayna caynayh, labadaysa indhood barhtankiisa isagoo ay ku qoran tahay aayisun min raxmat illaah, qiyaamaha la soo saaraya kaasi raxmaddii Ilaahay uu ka quustay subxaana Allah. Waxaanu leenahay war dadka ha la islaaxi, war wixii fitno keenaya ha laga dhowrsoonaa. War xukuumadda waxaanu leenahay war dadka heshiisii. Kow, madaxweynaha mas-uuliyadda ugu weyn leh, distoorka inoo qoran qofka ugu awoodda badan leh waa madaxweynaha. Waxaa yare aynu qoranay ee aynu ku heshiinay, awood maanta wuxuu u leeyahay miisaaniyadda intuu doono inuu ka saaro oo uu dadka ku heshiisiiyey subxaana Allah. Marka waxaanu leenahay war dadkaa la heshiisiiyo, xukuumaddaanu faraynaa, madaxweynahaanu faraynaa. Haddii taa la waayo, wadaad jiri maayo adeer qamiis cad oo qurux badan masaajidka soo fadhiista oo dadka wax u sheega. Madaxweyne jiri maayo, wasiir jiri maayo, baac mushtari jiri maayo. Waynagii ilkaha ku qaadanay in badan ee taariikhdeeda haynay.
Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Waxaanu leenahay xukuumadda kula talinaynaa, in badanna kula talinay, kuna celcelinaynaa. War waxaa guulaystay nin dadkiisa isku wada, war waxaa guulaystay ninka dadkiisa heshiisiiya, war waxaa guulaystay intuu meesha uu joogo ninka intii horena isku haya, in kalena ku soo darsada, kaas ayaa guulaystay. Yuu hayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: maa ana wahada arajul ilaa kamaa qaalat alcarabu min qabl, sammin kalbak ya'kulak. Cabdilaahi binu Ubaya binu Salool, ra'su lmunaafiqiin, waa madaxii munaafiqiinta. Maa ana wahada arajul, aniga iyo ninkaasi Maxamed la yidhaahdo waxaanu isku nahay sammin kalbak ya'kulak, eygaaga naaxi ha ku cunay buu igu yahay buuri. Markaa Zayd binu Arqam waa saxaabi uu adeer labaad uu yahay oo ka mida saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigaasaa cadhoodo, mid bay isdileenoo halkii baa lagu kala, subxaana allahi, oo nebigu u tegay calayhi salaatu wasalaam. Asamictahu maa qaala yaa rasuula Allah? Ninkii la odhan jiray adeerka ii ahaa wuxuu yidhi, miyaad maqashay? Qaala: sammin kalbak ya'kulak. Wallahi lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacasu minha aladal, walilaahi alcisatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ilaahayna fii suurati almunaafiquun buu ku sugay. Kaasuu rasuulku hayay. Laa taqtuluuh xataa laa yuqaala ina Muxammadan kaana yaqtulu asxaabah. Wuxuu ahaa nin maalqabeena, laakiin kursi baa madax maray. Wuxuu u sharaxnaa Madiina intii aanu rasuulkuno iman calayhi salaatu wasalaam in Aws iyo Khasraj oo labadii qabiile ee Madiine deganaa ahaa in boqor looga dhigo. Mar allaaliya markii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yimid, subxaana Allah, ayaa suldadii rasuulka u wareegtay calayhi salaatu wasalaam. Halkaasuu cudurka ka qaada. Nin waxbixin badan, ururin badan, tolkii qiimo ku leh ayuu ahaa, laakiin junuun ri'aasi, waalida ugu daran waxaa la yidhi waa marka waalida kursi ay ku gasho ugu halisan ee aanad waxba arkayni markaa weeye. Subxaana warka noocaasa inankiisii baa u yimid, Cabdilaahi binu Cabdilaahi bin Ubay binu Salool, wa kaana min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, saxaabadii rasuulkaee wanaagsanayd buu ka mid aha. Wuxu uhi: yaa rasuul Allah, aabbahay waan jecel ahoo nin u samafal badan baan ahaa. Intii aad timid unbuu cudur ku dhacay. Haddii saxaabi dilo, waxaan ka baqanaya in saxaabigaasi aan waxyeelo. Marka intaan waxyeeli lahaa madaxiisa aan kuu keeno yaa rasuul Allah, anigu aan soo dilo. Qaala: laa taqtulhu xataa laa yuqaala ina Muxammadan kaana yaqtulu asxaabah. Hadilin buu yihi rasuulku, si aan loo odhan Maxamed asxaabtiisu uu layn jiray calayhi salaatu wasalaam. Madaxweynaha waxaanu leenahay, maalintii aad ummaddaasoo dhan mas-uulka ka noqotay ayaa waxaa ku fuushay dadka oo dhan mas-uuliyaddooda. Dulqaad baa kowa, ururin baa laba ah, waxooda ood cadaaladu ugu qaybiso ayaa saddexa, iyagoo aada u caqli celiso dadka ayaa afara, wamaa ilaa daalik. Macnaheedu waxaan uga jeedaa, war dadkii dadkan u taliyey ee muslimiinta isku hayay ee guulaysiiyey waxay ahaayeen kuwa caynkaas, xataa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaynu leenahay xukuumadda sabir badan, dulqaad badan, ururin badan baa looga baahan yahay madaxweynaha iyo inta uu hogaaminayo. Wa fii suurati annisaa: laa khayra fii kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Aayadda fii suurati nisa 114. Laa khayra fii kaiirin min najwaahum, habeen oo dhan waa la shiray. Bal aayaddaa u fiirso. Laa khayra, khayr ma laha, fii kaiirin, in badan, Najwaahum, shirkooda iyo faqoodu khayr ma laha baa Ilaahay yidhi, ilaa man amara bisadaqatin, qof leh war hebel waa jilicsan ee waxa la taro, war hebel waa agoomoobay ee waxa la taro, war hebel waa xanuunsanayaa ee waxa la taro. Ilaa man amara bisadaqatin, shir cid loogu arriminayo wax la tarayo, kaasi waa kaanu sharciyaynay baa Ilaahay leeyahy. Aw macruufin, ama samafal lagaga wada hadlayo, war waddadaasi aynu wada dhisno, war ceelkaasi aynu wada qodno, war iskuulkaasi waa inaga dayacan yahay aynu wada dhisno. Subxaana Allah, war xumaantii iyo macsiyadii way ku soo badatay xaafadee aynu wax ka wada qabanno. Aw macruufin, macruufku waa wanaag oo dhan, ama shir loo qabtay in allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wanaag laysku faro, kaasina waa kii la doonayey ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Aw islaaxin bayna annaas, ama dad lagu islaaxinayo. Marka ama nin iyo gabadhiisii baa isqabtay, ama laba walaalaa isqabtay, ama laba qabiilaa isqabtay, ama laba jaaraa isqabtay, kaasina shirkiisu waa kuwii sharciga ahaa ayaa uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idan aayadda la maxalu shaahidku waxay waa islaax. Shirarka ugu muhiimsan ee la qabto saddex baa qabaa'ilka looga baahan yahay. Waa maxay saddexdaas? In wixii qatan la quudiyo. War marka la shirayo waa in la isweydiiyo, war reerkeenna yaa ugu jilicsan, war reerkeenna yaa ugu baahan, waa reerkeenna yaa maanta ugu dhiban. In wixii qatan la quudiyo waa kow. In wixii quman la quweeyo, kooda wanaagsan inay isbarbar taagaan. Oo maanta waa arkaysa anigu inagaa leeleellee doorashaa la taagan yahay, hebel baa lacag haysta iyo hebel baa abihii lacag haysta iyo hebel baa reer badan ka dhashay iyo hebel baa ma garatay dadka ugu afdheer iyo intaa waxay iska ilowdaan. Reer walba ina wanaagsan ha soo saaro haddaad doonaysaan dalkan inuu wax noqdo. Maantaa fursad haysata, yaa inoogu wanaagsan, yaa inoogu karti badan, yaa inoogu waxqabad badan, yaa inoogu toosan, golaha deegaankaa lagu soo saaro, baarlamaankana sidaa ha lagu soo saaro. Wax allaaliya waxaynu ka cabanayno oo dhan. Subxaana Allah, ninkan Erdogan ee maanta Trump uu ka fadhiisan lahay dunidii oo dhan buu hortaagan yahay inankaa yar da'diisa. Subxaana Allah, Erdogan, subxaana Allah, maalintii uu dalka qabtay 116 buu ku jiray dalka Turkiga. Maanta waa 116 baa la gaadhsiy, laakiin iminka statistics-kii ugu dambeeyey 14 buu marinay. G20-gii buu kala bar khaariji inankaa yaraa arkaysa. Waa 12 sannadood. World Bank-kaa u deymaysan maanta Turkiga. In ka badan intaas oo bilyan baa lagu lahaa Turkiga maalintuu qabtay. Maantana iska daa lacag lagu leeyo, reserve-ku waa billions weeye dalkiisuu leeyahy. Qofka wanaagsani, subxaan Allah, dhaqaaluhu kor u qaadaya. Qofka wanaagsani 500 oo jaamacadood buu sameeyey inta yru meeshaa joogto. Dabaabad maanta Yurub iyo Maraykanka iyo Ruushka ay ka yaabiin buu sameeyey. Satellite-kii buu diray, in ka badan 40,000 oo scientists-kiiya ayuu meel fadhiisiiyey, uu meel walba iskaga keenay. Waa inaad samaysaan wax maanta aynu iskaga celinno nimanka dunida haysta. Maanta wuxuu gaadhsiiyey mu'adinku in ninka professorka ah ee lecturerka jaamacadda 30-ka sannadood ka ahaa inuu mu'adinku ka lacag bato ayuu Erdogan gaadhsiiyey, ilaa xad professorskii ay dib u bilaabeen kuliyaadkii islaamiga si islaamkii dib ugu soo celiyo dadkii. Almuhim, waxaan uga jeedaa, war qofka wanaagsani dunidoo dhan buu beddelaa. Marka idinkuna fursad baa haysataan, war kuwa kalena u sheega oo golaha deegaanka dad wanaagsan, reer walba intaasoo caalim iyo intaasoo aqoon-yahan iyo intaasoo inamadiinni wax bartay oo karti leh Oo bannaanada taagan baa jira, kuwaasi u gargaara si ay dalka kuwaas soo saara. Ilaahumay reer keliya wada noqdaan, war kuwaasi soo saara. Oo maantaynu fursad haysannaaye aynu isbeddel keenno, inaga qabta nin kibre ama madaxweyne ha noqdo ama wasiir ha noqdo. Waayo golayaashu impeachment bay samaynaya. Golayaashu iyagaa xaq u leh maanta inay madaxweynaha soo fadhiisiiyaan haddii golo wanaagsan la helo. Markuu madaxweynuhu dar jiiro sharcigaa qabanaya, laakiin haddaad keeni weydo dad wanaagsan, ilan waynu wada leexanaye, waxa weeye dee adigaa cirka caana ku og, sida ay in badan dadkii tilmaameen. Wa fiima rawaahu Abu Daawuud wa qaala xadiisun saxiixun: alaa ukhbirukum biafdala min darajati alsiyaami walsalaati walsadaqati? Qaaluu bala. Qaala: salaaxu daati albayn, faina fasaada daati albayni hiya alxaaliqa. Xadiiskaa saxiixa ee alimaam Atirmidi iyo Abu Daawuud ay wariyeen, rasuulku wuxuu leeyahy: waar hooyaay, ma idinka warramaa wax ka fadli badan soonka sunnaha ah? Waar hooyaay, ma idinka warramaa wax ka fadli badan sadaqadda sunnaha ah? Waar hooyaay, ma idinka warramaa salaada sunnada ah wax ka khayr badan? Qaaluu balaa yaa rasuul Allah, nebi Allow haaye nooga warran, waanu doonaynaa. Qaala: islaaxu daati albayn, waa dadka oo la heshiisiiyo oo laysku wado ayaa ka fadli badan salaada sunnaha, ayaa ka fadli badan sadaqada sunnaha, ayaa ka fadli badan waxlaaliya wixii sunan oo dhan. In dadka la heshiisiiyo, waayo nabadi ma jirayso adeer. Ummaddii oo dhani ahlulxalli waalcaqd marka ay wax dhacaan cidii isma haleelayso. War waxaanu leenahay dadka ha la heshiisiiye. Adeer, qof qori qaata annagu caqlan wa sharcan waa ka soo horjeeda, cidduu doono ha ahaado, magacuu doono ha yeeshaado, meel allaaliya meel ay ku taallaa ma jirto. Doorashada annagu wadatashi baanu nidhaahnaa, waxaanay inta badan ku celceliyaan democratizationka ee hadallo lasoo raro dad ay leeyihiin. Wadatashi, wadajir iyo wax wada lahaansho ayay ummadii wax ku noqotaa. Wadatashi baanu nidhaha annagu. Adeer, doorashada culummada taageertay baanu ka midnahay. Maxaanu u taageernay? War haysdilina inta Ilaahay keenayo wixii wanaagsanaa, inta Ilaahay keenayo waxaynu doonayna la gaadhayo. War haysdilinee bannaankaa ku murmo, oo kolba kiinii helaa ha lagu ixtiraamo inta Ilaahay faraj keenay. Culimmadu waxay dhahan labada shar keebaa fudud? Waa akhafu dararayn, labada dhibaato keebaa fudud? War inaan isdiline ha la murmo oo kolba kii meeshaa ku soo baxa aynu ku ilaalinno, aynu ku toosinno. Maaha inaynu u aamusno, isagana aynu ku toosinno, saasaynu ku heshin. Marka waxaanu leenahay war qoriga ha laga daayo. War maanta dadku way wada hubaysanyihin, nin aan qorigiisii haysani ma jiro. Qori ku kala bixi mayno, cidday doonta ha ahaato. Marka inta caqliga iyo cilmiga iyo xukuumadda ugu horraysa, xukuumaddaanu leenahay islaaxa idinku ka shaqeeya, dadka ururiya, gogasha idinku fidiya, hantida ummadda ku bixiya inaad dadka heshiisiisaan, dulqaadka muujiya. Xukuumaddaanu ku waanino, laakiin dadka kalena waxaa saaran in laga shaqeeya hawshaas. Idan rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay soon sunno ah iyo salaad sunno ah iyo sadaqo sunno ah waxaa ka fadli badan, xadiiskaa saxiixa ah, in dadka la heshiisiiyo ayaa yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska aynu ku soo ururinaynaa waxa uu yahay: bada'a addiinu gariiban wasayacuudu gariiban kamaa bada, faduba lilghurabaa aladiina yuslixuuna maa afsadahu nnaas. Diintu waxay ku bilaabantay iyadoo lala yaaban yahay, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo la eryanayo. Wasayacuudu gariiban kamaa bada. Dad badan baa u haysta haddaynu halkan iska joogno in la bakhtiyayo. Adeer, lama bakhtiyayo haddaynu diinteenna iska haysnaynu iska wanaagsanaan. War nimankaa wax qoraya ee shaqo ka dhigtay website-kaygii bay 10,000 oo qof soo galeen, ee beenta iibinaya, ee dadkii isku diraya, ee nin caytamaya oo ummad wax ka sheegaya oo ummaddii isku diraya. Subxaana Allah, marka keliya been la sheegay la ogolyahay waa goorma? Laba nin baa isdilay, Aad buu ninkii kale u caayay, waxaad odhanaysaa maantao dhan buu ku ammaanay, si aad u heshiisiiso. Marka keliya beenta la ogoliyay bay ka mid tahay. Bal adigu markaad sii buunbuuniso ka warran, eed ummadda oo dhan u bandhigto. Waa nimankaana waxaanu leenahay war Ilaahay ka yaaba oo shaqo raadsada kale oo xalaala. Hebel baa hebel caayay, hebel baa reer hebel wax ka sheegay, hebel baa yidhi cirkaanu soo dumin doonaa. War waxaas waa waxa ummadda dhibaya, war ka daaya baanu leenahay. Halkan waxaan uga ducaynayaa nin muslima oo dadkeenna ka mida oo Ingiriiska jooga, Ilaahay dembigiisa ha dhaaf. Wuxuu inaga bixiyey 42kii qoys ee raashinka la siinayey, shalay baa la bixiyey, ninkaasaa keligii bixiyey. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo, muraadkiisa oo khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Waxa laygu yidhi caafimaad baa waxoogaa baa ka yara siiya, Ilaahay caafimaad ha siiyo, caafimaad sareecana Ilaahay ha siiyo. War dadkiina jilicsan u gurmada. Dalkan waan idiin sheegaya, hadday meel waxay nagaga dhacayaan, waxay nagaga dhacayaan. Maalin dhaweytaa nin baan arkay Hargeysa, dadkii wakhtigii aanu kornay, hadday quruxi jirto, hadday raganimo jirto, hadday kubad ciyaarteed jirto, haddii iskuul la iskugu yimaado, classka ama science ha noqoto ama maths ha noqoto, halkaa loo dhigi jiray ayaa maalin dhaweyto igu yimid meel halkaas. Waan idiin sheegayaaye, indhaha kamaan ooyina, qalbigaan ka ooy, waayo isaga oo kale markaannu isag taagno waxba maanu ahayn. Ninkaasi muxuu doonayay? Subxaan Allah. Wuxuu igu yidhi, Aadanow, 3 cisho carruurtaydii dab looma saarin. Waa dadkii inoogu qiimaha badnaa, xataa haddii halganiyo laga warramo dadkii dhifta ahaa buu ka mid ah. Eg waxyaalaha ina haysto waxaa ka mid ah waa la kala tegey, dadna doolarkii bay karsanayaan, qaarna way bakhtiyayaan. War dadkeenna jilicsan ha loo gargaaro. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay siduu khayrku ku jira hayna waafaji, nabadgelyada Ilaahay ee noo adkay, nabadgelyada Ilaahay ee noo adkay. Waar ha laga shaqeeyo islaaxa.